Foostada haddii la eego shidaalka ah iyo haddii la eego foostada caanaha ama litirka shidaalka iyo litirka caanaha, in badan waxa badan oo lacag badan caanaha. Waxaan inoo hanqaltaagaynaa inaynu ama shidaal helo ama nin shidaal haysta barino. Wixii aynu haynay ee faraheenna ku jirayna waa taa laga dayrinayo. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo tiimka ka shaqeeyey bandhigan ama carwadan quruxda badan ay ku soo bandhigayeen anwaacda kala duwan ee khusaysa arrimihii xanaanadii xoolaha iyo deegaanka, gaar ahaan waxyaalihii khuseynayey xoolaha nool iyo noloshoodii iyo horumarintoodii iyo wixii bulshadu sidii ay uga faa'iidaysan lahayd ama ay u dhowran lahayd oo u dhaqi lahayd. Intaa kadibna waxaa xusid mudan runtii oo halkana laga sheegay dhibaatada soo wajahday xoolaha oo aada iyo aada werwer u leh oo marar badan lagu celceliyey, laakiinse aan ilaa hadda muuqanin inaynu ka soo kaban karo ama hadday sii socoto sababi karta inay xooluhu dabar go'aan. Sidii halkan ka sheegay ganacsade Cabdullaahi Carabi iyo horena loo tilmaamay, xooluhuna ay yihiin saldhiggii nolosheenna iyo dhaqaalaheenna. Ilaa haddana jawaabta aynu ka bixinnay dowlad ahaan iyo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba aanay ahayn oo u dhoweyn wixii aynu ku badbaadin lahayn ee duruuftaa kaga bixi lahayn. Marka waxaan isleeyahay dadaalka xukuumaddu waddo Allaha ku garab galo, Allaha ku gargaaro, anagoo ku hambalyeynaya. Waxaanse isleeyahay dadaal intaa ka badanna waa inooga baahan tahay, culays intaa ka badanna waa inooga baahan tahay. Waxaana sii werwer kale sii keenay iyadoo markii horeba werwarkaasu jiro, haddana abaartaa uu ka dhawaajiyey wasiirkii deegaanku, horena madaxweyne ugu dhawaaqay, ee dhawaqeedu darafyo kala duwan uu ka baxayo. Waxaanan xoojinayaa in debadiyo guudaba, dalka iyo dibaddiisaba la isu kaashado, lagu baraarugo bulshadii sidii looga taageeri lahaa, wax looga qaban lahaa, loo caawin lahaa, loo gurman lahaa, gacmaha la isu qabsan lahaa, duruufta adaga abaarta sidii looga badbaadi lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, gacmaha Ilaahay baa lagu baahi baxaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa gacan weyn, bixintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo deeqdiisa lagu baahi baxaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga soo furto oo xalayba roobbaa daayo xeebaa lagu sheegayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo furto oo Ilaahay uu roob u shubo ummadda, oo Ilaahay daraf ilaa daraf mid deeqa oo barakaysan oo badbaadiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagana baahida iyo dhibaatada inaga dulqaada uu u shubo baan Ilaahay ka baryaya. Inta kadib tilmaanta xoolaha iyo muhiimaddooda waxaa dee ku filan in la tilmaamay inay yihiin halbowlihii dhaqaalaha. Halbowlihii dhaqaalaha iyagooba haddana halkii dhaqaalaha aynu ku tiirsanayn dayaca iyo dhibaatadaas ka taagan tahay oo warwarkaa iyo qayladhaantaas maalin walba iska soo daba dhacaysaa, oo ay runtii u baahan tahay inaynu ku baraarugno oo fadhi uga kacno. Waxaa weliba dadka laga yaaba inaanay hoos u eegin foostada haddii la eego shidaalka ah iyo haddii la eego foostada caanaha ama litirka shidaalka iyo litirka caanaha, in badan waxa badan oo lacag badan caanaha. Xoolihiina hodan baynu ku ahayn. Waxaan inoo hanqaltaagaynaa inaynu ama shidaal helo ama nin shidaal haysta barino. Wixii aynu haynay ee faraheenna ku jirayna waa taa laga dayrinayo. Marka inagoo baahi aan qabin inay tacab xumadeenna iyo dadaal darrideennu ay halkaa ina dhigto ayaa muuqda. Waxayn xasuusan karaa inta halkan joogtay madaxweyne ugu weyn yahay, iyadoo ninka reer miyiga uu yidhaahda baan garanayaa, wankeena saa dunidu ku kala socotaayo, wankaa ninka reer miyiga ah uu proud ku yahay oo ku hanwen yahay Oo uu isaguna ku dhowrsan yahay, dalkuna dhaqaale badani ka soo galo. Laakiinse maanta waa taa laga warwarayo. Marka dhaqaalaha marka tilmaanta laga yimaado guud, haddaad eegto caanahoo keliya ayuu dee yacni inaga baahi inaga saari lahaa oo duruufo badan inaga saari lahaa. Waanaynu kaga badbaadi lahayn waxyaalo badan, laakiinse waxaa muuqata inaynu wax kale ku mashquulsannahay. Marka waxaan odhan lahaa uun aan dhexda u xidhanno oo sidii aynu tacab u gelin lahayn aynu falowgeed qabanno. Xoolihii aynu naqaanay iyo dhulkay daaqi jireen iyo dadkii dhiqi jirayba farahay ka baxeen, waana dayacan yihiin. Aan tacab gelinno. Hadda halka waxaan ku arkayay carwada, marka la eego runtii rajo fiican oo yacni calaf iyo dhir kala duwan oo lagu soo bandhigay. Laakiinse dee waa waxuun gurigan hoostiisa oo waxaan meel fog gaadhsiisnayno, dadkii u baahnaa waa waxaana ku baahi beelin. Markii horena waan farxay markaan arkay. Markii dambena waxaan xasuustay Cabdillaahi Geeljiro beriga aanu wasiir ahayn intuu booqday ee meel marfisho malaa dad badan isugu yimi u bixiyey gaaja ma jirto. Marka waxaan is idhi haddii la arko waxaa la odhan doonaa uun waxbaba looma baahna. Marka baahida taalla ee meelihii taalla iyo waxa halkan yaalla si aynu u gaadhsiin lahayn baa muhiima. Waa mahadsantihi. Salam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.